Dhahaa waa qalas qalas dhalay odayga. Waxaan kurgala dagaalka abti u ah ka Faysal Cabdi Bootaan ka dambeeyay bay walaalyihiin, isagoo ragga gowracayana waa la qabtay eegna.
Waan salaamayaa inta samaha jecel. Qaran isku sheegii wuxuu marayaa heer qof kasta oo ma garanaysaa timahaygoo kale leh uu yidhaahdo waa maan. War ma sidanaa u dambeysay qaran isku sheegii? Ma sidanaa u dambeysay? War ninka inaad Wajaala ku xidhateen iska soo daaye. Adeer, ninkani halkan uu joogaaye oogiya waxaad ka helisaa Laascanood baad ka helisaa agteedii. Iska soo daaya ninka yar. Wallaahi qarankii iyo qadanba waa wareereen wallaahi.
Dad nool nool gowracayay kiliba iska duubeen ay Telegramka iyo meel kasta yaallaan.
Aniga caqligu abti waxay leeyihin mataqaanaa.
Xidhan waa la hayaa, lama sii dayn. Warkaa la yiri waa la sii daayay.
Horta abti, qof bini aadana baleeg, adigii baabay hor taaganba. Maad waxaad maranayaa berigaa inaad yaray ama aad dhalatay mooje, habeenka xitaabaha aan la taagnaa inaanad dhalanba waa laga yaabaa dolaalo.
Hada ilawjay doolaal ma maqlaysaa?
Haa, inaadeer.
Ilaa ninkaa waa la sii daayey. Nin bahalkan cadowga gudaha baa dalbaday oo ciidagala ah. Ninkaasaana lacag huwantu siisay, ninkaasaa ninka sii daayey. Waana run, ninkii raamaha lahaa walaalkii ka yar weeyaan ninka.
Oo markaa ka ciida gala ma madaxweynu ahaa?
Yaa saldhigu ka shaqaynayay.
Markaa ma janan buu ahaa? Markaa isagii ma la xidhay?
See loo xidhay? See loo xidhay? Lacag buu qaatay.
Bal waxaad ku sheekeynaysaa haddaba waad
Dee waa dee hortay dhegayso, inaadeer.
Waxaan fajidan oo dhan annaga
Eeg, eeg, adiga eeg, ciidan kale ku xumayn baa ku haysa ama Garxajis ku xumayn.
Wallaahi baan u ahayn in halkan la yidhaahdo marna waxa ku nimankaa lala dagaalamo, marna aan lacag la qaato la sii daayo. Maxay tahay?
Miyaad u sheegaysaa aniguma madaxweynaanu nay? Waad nagu qaldantay.
Dee anu maada adigu kula hadlayaba gabadha la hadlaya aduu xaggaa ka hadlaysa.
Marka ma dowladdii baanu nay? Marka anigu ma dowladdii baanu anagoo naga tag.
Horta ay dhegaysta, sidaad Garxajis ula xintamaysaan reer Shaxaaq inta kale, sidaad Garxajis ula xintamaysaan baad waxaan ku kuwii raggiina gowracaya inaad sii dayseen.
Balaabtiyo kii ugu weynaa ee social media ku jiray ee ayaa lahaa Habar Jeclo waa gashaa.
Laakiin waxa maqlay wuu xidhan yahay, maqlay anigu.
Qof u
Inaadeer miidiyaha.
Ninkii ugu weynaa ee 60 jirka ahaa ee social media ku jiray, Sacad Muuse, ayaa lahaa Habar Jeclo waa gashaantimo. Annagiyo Isaaqaba ka xanaaqnay kelmadda Habar Jecle lagu leeyey. Kama jawaabayaan. Mar allayaalo marka laydhaa askari baa la sii daayay bay koranaya, ninkan xaje baa sii daayay. Habar Jecle miyaa noogu soo furay? Miyay farayiin Habar?
War waxaa iska daayo, waxaa iska daayo, og suukan keena.
Hal nin habar Waxaa laga yaabaa inuu habar jeclaba ahayn, inuu huwan ahaaye uu iska tumba raacaya oo dambalada iska
Waa haysaan.
Inaga daabtiyo, inaga daabtiyo, nimankaa ma la hubaa?
fahno.
Horta anigu horta ilmaadeerayaali dhegaysta, wallaahay oo bilaahay oo tallaahi, beri hore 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 iyaan waxaan idhi quluubta reer Shaxaaq waxaa laga saarayaa magaca Somaliland.
Aad iyo aad.
Wallaahi lix maalinka Muuse Bixi ay dadku dooranayeen baan anigu waxaan idhi quluubta Somaliland waxaa laga saarayaa, dadka quluubtooda waxaa laga saarayaa magaca Somaliland.
Aad iyo aad, waa la dhacsiinaya.
Habar Jeclada waxaa jirta markaad 70% waa barya culus. Waa aniga reer tolkay waa barya culus, runta ma ogola.
Aad iyo
Waa wada qalas midhan oo waxa weye wada horgal midhan oo reer aan la aqoon bay horgal u yihiin. Muuse Biixi baa iska wada wata. Hablo badan oo Habar Jeclaanu guruubbe ku wada jirnay, wallaahi waan uga baxay. Haba soo hadal qaadmay kule madaxweynaha Ilaahay iyo diintiisu ma ogolee.
Sax.
Runtana ma ogola. War ninkaagii oo la gowracayo gacan laga goynaya, kii gowracay maanta Wajaale inta lagu qabtay baa si yaroo xaragale lagu sii daayay.
Marka waa xukuumaddaynu oran karnaa, sooma?
Waa xukuumadda iyo Habar Jecle laftarkeeda. Waryaa Baabulaahi oo abti.
Qabiil looma eedeyn karo, waa xukuumadda weeye.
Yaad maxaad ka sheekaysa?
Haddii arrintaasi caddaato waa xukuumadda weeye. Haddii ninkaa la sii daayey, dowladda unbaa sii daysay.
Dee ayaa sii daaya kale.
Marka Waaye maxaa ayin marka maxaa deegaanka Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo isdhalay?
Maxaa anaga faranta nagoola dhiga? Midda labaad, Baabulaahi oo abti.
Godobta loo gelinaya markaa Habar Jeclo?
Midda labaad, caruur yar yaroo malaayiin.
Habar Jeclo Maxaa Sulamadow godobta loo gelinaya? Sulamadow geelooda iyo geela Dhulbahantay imikada aan kula hadlaya bay wallahi wada daaqayaan iyo bilaahi iyo tallaah saacadda aan kula hadlayo. Maxaa dadka markaa loo lugeynaya? Eeg ninka shacabka Eeg, ninka shacabka ah ee Dhulbahante ee shaqaysanaya ee baaxmushirka ah, qofka la hadla ee Isaaqi Biyo Isaaqna maaha, waana inan gumeed.
Maxaa anaga dariskayga nagula diraya?
Laakiin ninka ciidamada ku jiray ee la qabtay inaadeen inay dowladdu haysa inay dee maxaabiista ku darto, waxba yay dilin be, maxaabiista hadda inay ku dartaamahe si hadhow la isku weydaarsaday.
War inaan baa maanta dhan saarnays.
Marka anigu ma garanayo.
Maya, Qofkan waxbaad ku haysa, eeg gacan dhiig, eeg imika qofkaasi qofkaa ma la dilay, makhraatiyaynu doonanaa, soo maaha? Isagu makhraatigii oo nool oo video waabu iska reebay, isagoo qof maxbuusa oo Ilaahay isaga dee uu mas-uul ka yahay iyuu Ilaahay gacanta u geliyey, waa maxbuus, wuu gowracay, gacan buu ka gooyey, videogu iska duubay, meel kasta videogu waa yaalla.
Abti waa masiibo.
Ninkii oo soconaya oo caafimaad qaba oo bad qaba baa wuxuu kugu yimi baradaadii iyo beydkaagii, gacantaaduu soo galay, galbisiyo waxaan ku uri lacag iyo jigjigaad ka dejisay.
Marka
Marka innaga maxaa tol, maxaa dariska iyaga iyo dadkaanu isdhalnay inan iyo abtigiinahay nagula diraya?
De waa kuwii aabbaha dhalay, ma garanayo ee bal adigu waxaad u sheegtaa haddaba, waa kuwa ina wada dhegaysanaya e waar ma annagaa waalan iyo ina doolaalkowdhi mise idinkaa waalan iyo xukuumaddiinna? Bal intaa nooga soo jawaaba, annagu balaayaanu aragnay.
Waan soo baaraya oo soo salaamaya anigu ma hubin.
War Inaada rayaal, war bal inaada rayaal hubiya, ilaahow sii qaad Facebooka meesha si aad rogto, xitaa inta dadka inta damiirka leh kommentiyada markaad akhriday xitaa qalbigaa ku xanuunaya, dadku siday u xanaaqsanay leeyihin war caruurahaynu kala soo baxna meesha. Midda labaad, carruur yaroo 15 jira baad waaraada ku guraysaan, laamiyadii baad naga burburiseen, ilaa ina Afmadoobe ilaa Oog laamigii waad naga burburiseen. Habeen kasta sidaad gaadhiya kaara u marinaysaan aad ugu sii wadeen meeshii Oog hareeraheedii waxa kulilay suuliyaal ma lehe, sidaad dhirtii ugu xaarayseen nabaad guur baa ku dhacay. War naga soo dareero, naga soo noqdo, dariskayga ha nagu dirina.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallaahi
Ilaahaygaanu noloshayda tanoo kala maarag. Balaga waxaan maqli jiray qofkaa balag baa loo suray, waa reer dhan oo qoomiyadoo Ilaahay abuurtayoo Garxajis baa balaga laydiin suray, waa saa balag baa loo suray, waa loo laalaaday, indho kale ma leh. Kan la dego abuu indhihiisa ku arkaya, kan kii gowracayay sii daayay ma arko.
Inaad waan salaamaya. Garxajiisna waa reer tola, dee hal qof oo wax yidhi ha u maaragtay, dee anigu ma aaminsani. Garxajiisna waa reer tola weeye marka.
War dadka waxaa wada degtaan inanta waa runteeda, runta lama diiday.
Dhulbahanta waa codow, anaa kule dhulbahanta waa codow, dhulbahanta waa codow walaal. Adu ma garanaysid, aniga abtiyaasha yihiin dhulbahantayo Habar Jeclo heshiinba maayaan. Dhulbahanta anagoo madax kuu taagan baan heshiin mayno, isagoo hub yar helay heshiin mayno. Marka horena deriskaan ugu dirna, dhulbahanta deris maaha, dhulbahanta ilaahiis waa garaac saddexda waqti marka la garaaco.
Waa been haddaba, dhegaysa haddaba, been baad sheegaysaa. Dadka inta isku deegaanka iskugu dhow, marka nin Habar Jeclaa tahay, laba reer baa adduunka kugu dhow. Reer waa reer ka wada dhalteen, Garxaska ayaa wada degtaan, meelna ka wada dagaalantaan. Doolaal hadduu dhaawacma iyagaa qaada, hadduu ina Mire dhaawacmana iyagaa qaada. Reerkaasaa isku deegaantiin, reerka kale isku deegaankiinna waa Dhulbahante. Labadaa markaad loo colowdo, adoo xageed qabanaysa?
Yaad la coloobi?
Adoo xageed qabanaysa?
Inagu labadaa reer bayn la degnaa, Ilaahay bayna dilayeen. Labadaa reer bayn la degnaa, waa isxabad naqaanaa, waynu isnin naqaanaa, waynu iskulul naqaanaa, Waynu isgod naqaanaa.
Waa isguursan taqaanaa.
Bal nin aanad godkiisa aqoonayn.
Habar Yunis waa tol weeye, waa
Yaa Dhulbahantana waa tolo, waa nimaha wada degtaan, maxaad u diidaysaa?
Dhulbahanta tol manihin, dhulbahanta waa codow, waa faqash weeye. Xageen tol ku
Geesi midho ku dhalin, dolaalo midho bay ku dhaleen, ma hooyadaaba dhashay.
War waxa waa in la iska guursado, waa caadi weeye. Annaga waana dhaleen.
Dadka meel kaga dhicin, war meel kaga dhicin.
Annagaba waana dhaleen dee, annagaba iyagaana dhaleen.
May dadka meel kaga dhicin. Dadku waa iyo waa adigoo kale inaad. Siday Habar Jeclo nasabka u tahay, siday Habar Jeclo gobta u tahay, siday Habar Jeclo rijaalka u tahay, ayuu Dhulbahantana gob u yahay, uu nasab u yahay, uu reer u yahay.
Midda labaad, majority inta inoola baxeen bay dhaheen abtiya waynu isdhalnee.
Abtiyaal bay idinku yidhahdeen weliba.
Wallaahi waxan bay arkeen abtiya.
Way baqayaan.
Mala imanka ninkaagaasi waxaad leedahay Dhulbahanta iyo habtiya, Ilaahay magacii inan gumeed baata.
Wallaahi mi iyo dhulbaanta aynu gumeeda xataa.
Inan gumeed baatay oo inan gumeed baatay weliba. Ma ninkaagay Dhulbahanta dhaleen ee Dhulbahanta caayaan inan gumeed hayn? Anigu ma caayo Habar hore.
Dee sababtaan u caaya kuu sheegaya, dhegeyso haddaba.
Dee maxaad ku caayaysaa?
Dee dhulbahanta waa ina gumeed, anigoo abtiyaashooda ima bixinayaan. War dadkan dee baabula ma
Soo kuwa haya 300 oo nin bay hayaan oo Isaaq.
War waa dileen waxay hayeen way, war waxay hayeen way dileen baabulo, runtaan isugu nimaado.
Dee waa afxumadaaday ku dileen hadday dileenna.
Waa dhulbahanta walaal waa codow dhalay, weligood baan isdilaynay dhulbahanta anagu
Inamada social media idinku jira iyo afxumadiinay ku dileen dii aleediin waa Falastiin.
Annaguna waa la qayilaynaa kaanu aragnaba. Markaa Dhulbaanta aniga ha iga sheekaynin, Baabulla, oo ku salaamaya.
Anigu kaaga sheekayn maaye.
100 sanaan cudow ahay, dadkan si wacan baan isku garanaynaa.
Laakiin labada Reerba, labada reer baan waxaan u aqaanaa laba reer oo is yaqaana, oo labaduba reer ay laba reer goba yihiin, ay ilaa iyo islaantii heesi jirtay iyo odaygii.
Baabulaahi ow, Baabulaahi ow, dhegayso abti, runtaynu isku sheegaynaa.
Ay.
Ninka Habar Jecladaa ee saxda ahi reer abtigii waxba kama sheego.
Qoodha iyo xeradaaba ku ray mabuu ahayn baa laga yaabaa kani Habar Jeclo.
Abti, annagu 2002gii, 2001kii namadii yaryaraa ee noo dhashay galbeedka Hargeysa, ragga iyagii tegey ee huuna biciidana miyaad weyday lagu odhan jiray ee xagga carruurtii noogu dhalat
Waa waxa kala wada kaankaanka.
Ayaa daaqadaha kuusoo qabsanaya. Maanta waa 22 jir iyo 23 jir.
Aad iyo aad.
Waa kuway noohadu eryatay, qoryaha lagala hadhay.
Aad
Ina Afmadoobe iyo Wadaamago iyo iyagoo qoryaha la baxsanaya la qabta.
Aad iyo
Markaasaa lagu yiri, "Waar xaggaad ku socotaan?" Markii oog la keenay ee dee ay dhacday dee iskaranwaadu. Anugu run baan sheegaya, anigu qofna aakhiro dhinacaya geli maayo.
Aad iyo aad.
Markaa nimankii Samaroon iyo nimankii Habarawal hubkii bay la soo baxeen, way soo carareen. Waxay is yidhahdeen, dee midhaa meeshan aad joogtaanba ma aha Somaliland ee socda dee.
Hay, sax, oo meesha bay kala
Deetana adigu Axmed Faarix iyo solomadowdii meesha deganayd baa gawaadhidii iyo askartii qaqabatay. Markay qaqabatay baa dee, "War ma xaggaad ku socotaa?" De huna Hargeysaan ku socdaa. Qolamaa tahay? Huna anigu waxaanahay Samaroon, anigu waxaanahay Ciise, anigu waxaanahay Sacad Muuse, anigu waxa adiguna dee huna Habar Jeclaan. Xaggaad ku socotaa? Huna waxaan ku socdaa Caabudlaan ku socdaa iyo dee Boorama iyo waxaan ku socdaa dee. Oo haddaad Habar Jeclatay halkan maanad lahayn? Maya huna laba noo ahaa eryanaya. Walaa intay bartaa kaga qabteen xabad bay ku dheheen, "Tanbaad u dhalateen, noqo hooyadeena callaa ku yaalay." Habar Jeclana waa sheegaysa de, maya hunaba guleeye, weliba maya hunaba guleeye. Marka annaga waxa aynu isdillo, dhunta aynu isku dhufanee. Carruurteenna meel fiican oo sijiyad fiican bay u samayn jirnay. Annaga carruurtii noo dhalatay 2000 iyo 2001kii iyo 2003gii, carruurtii noo dhalatay iyagiyo qorigoogaba noo haeryanayso Hargeysay kusii socdaa, xitaa inay meeshan ina Afmadoobe iyo Beer iyo Qoryaale iyo Wadaamago iyo Caynaba inay u dhasheen, wallaahi baad ka dhaadhicinay.
Nin Boorama ku dhashay ama meel kale ku dhashay ayuu isku haystaa.
Maanta waa 18 jir, waa 19 jir, waa 20 jir, ka ugu yari waa 15 jir. Carruurtii noo dhashay xilliyadaa wayna fara badan yihiin oo shaqo qaran baa la wada, shaqo qaran eeg abtiyo, shaqo qaran baa la wada qoray, shaqo qaran baa la wada qoray, jiidaa la keenay. Dee waa kaa, waa kuwa macal qorigii la cararayee Caynaba garan waaye inay Habar Jecla leedahay.
Soo qabaa igu qoran tahay in ubaxa soo tuuraya.
Maxaa ugu qoran?
Tala Muuse.